Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada meel walbo aad joogtiin. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharaftal, meel walbo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Gabar abaayaha ayaa ila soo wadaagtay. Abaayan waxay u baahan tahay taladiin ayay u baahan tahay iyo inaad ra'yi kasoo siisiin insha Allah. Videogan dhammaysta, taladiin waa muhiim. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa: god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontida lama ogee. Marka gabadhan abaayad ah waxay iyada gacmeed ku samaysatay ee maanta dhex jiiftaa. Marka waxay idinkaga baahan tahay talo iyo ra'yi, adinkoona muxuu ahay maskax degan uga soo jawaabi doona insha Allah. Marka abaayada waxay leedahay: waa la iqabay, waa la guursaday, caruur ayaan dhalay, guri fiican ayaan ku noolaay, nolol fiican ayaan ku noolaay. Waxaan ahay hooyo gurigeeda nadaafadiisa iyo shaqadiisa iyo cuntadiisa kaale arag ku ah, oo muxuu ahay shaqadeeda taqaano oo waajibaadka gurigeeda kasoo baxdo. Meesha ninkayga saaxiibkiis naag aan guriga jeclayn ama howsha guriga aan jeclayn ka qabay, inay banaanka kasoo shaqeysa jecel. Marka waxay dhahday mar walba ninkayga saaxiibkiis waa u wici jirnay si uu guriga nagula cunteeyo, ama qadaha ahaato ama cashaha ahaato. Inta badan waxaan dhihi jiray ninkayga hebelow, uwac hebel, muxuu ahay maanta hanala qadeeyo ama hanala casheeyo. Marka markasta waa u wici jirnay. Waxaan dhihi jiray: wallahi hebelow, adiga naag fiican oo gurigeeda joogto oo muxuu ahay sida ani hadda gurigeyga howshiisa aan u aqaano oo ninkayga cuntooyinka qurquruxda badan aan ugu kariyo, saasoo kale kugu fiicnaa lahayd. Marka aad soo daashid oo banaanka aad ka imaatid oo kale, meel aad ku nasida oo baahnaan lahayd. Asagana wuxuu dhihi jiray: haa wallahi runtaa waaye, insha Allah adaa iisoo raadinaysa gabar fiican oo adigoo kaleenta ah. Marka waxay dhahday anigana naagta ma jecleen, iyadana maba i jecleen. Ninkayga saaxiibkiis qabo waa iska dhex arkay, iyadana iska kay dhex aragtay. Marka waxaa dhacay, ay dhahday, gabar saaxiibtay ah aan markii dambe u shukaamiyey ninkan. Waa ka dhaadhiciyey nin fiican inuu yahay, nin wanaagsan yahay oo shaqadiisa jecel, reerkiisana ku filan, naag fiicanna uusan qabin. Marka guur labaad haduu uu muxuu ahay heli karana uu u baahan yahay meel ku nasto. Waa iga ogolaashay maadaama gabadha iga ogolaatay gabadha, maadaama ay gabar guur u joogto ay ahayd, mustaqbal fiican ma sugaysay. Way ogolaatay ninkii. Marka uga sheekeeyey, uga sheekeeyey, uga sheekeeyey oo muxuu ahay sifaadkiisa iyo dhaqamiisa dhaa uga sheekeeyey, way la dhacday, wayna ka heshay. Waxay tiri: waan ku rabaa, wuxuu qabay ha qaba, laakiin waan ku rabaa ani. Bes maalin marka waxay dhahday mar walba gurigeena aan ku casuumnaa oo ugu wacanaa. Marka adi waxay tiri waqtiga aan wacaayo oo ninkayga uu wacaayo aan kula soo socodsiinaya, adigana saa u imaatid oo muxuu ahay aad isku baratiin, isbarasha meesha idin dhex marto. Naagtan qalada iyada sameynaysaa, laakiin iyadaa miraheeda guran doonto. Ninkan reerkiisa ama ha ku faraxsanaado ama yuusan ku faraxsanaa, inay faragashata ma ahayn. Almuhiim, warkay aadan ka dhexgelin. Gabadhii maalin maalmaha kamid waxay tiri: waqti hebel noo imaanaa, issoo diyaari, xaafadda kasoo ag dhawo, markaa telefoonka kuusoo diro hore ka imaado. Ilaahay markaas ninkii maalintii qadaa loogu wacay, waa ninkeeda iyadii isla qadinayeen. Gabadhii imaatay, waxay dhahday wuu joogaya, soo carar. Way imaatay. Markay imaatay waxay iska dhigtay gabadhan inay sikadis ku imaatay oo dadka aan guriga jooga aysan ogeyn. Kadib waa lasoo geliyey, waa lasoo dhaweeyey, waa dadkii la qadaysay, waa la fadhiistay, meeshaa laisku bartay. Marka waxaan dhahay gabadhan saaxiibtay waaye, hebla ayaa la dhahaa, ninkan ninkayga saaxiibkiis waaye, heblaa la dhahaa, barasho wanaagsan. Meeshaan isku baray. Gabadhiisaa u ammaanayay anigu dhahay gabadhan waxay soo baratay, gabadhan aqoon ay leedahay, gabadhan waa gabar fiican, waa gabar saan ah. Waxaan arkay ninkii iyo iyadii in muxuu ahay oo meeshii ka bilaabatay ka helitaan, isagiina iyada ku maqan yahay, gabadhiina ninka ku maqan tahay, maadaama oo looga sheekeeyey ay aragtay. Kadib meeshii telefoona lagu kala qaatay. Kadib meeshii sidii loo sheekeysan jiray, layskula socon jiray. Mararka qaarkood ninkan casho ama qada ugu wacnana way noo imaa jirtay, iyadana meeshaa layskula wada cuni jiray. Sheekadooda marka maba dheeraanin iyo shukaansigoodii. Isla marka waxay ku heshiiyeen in ciddadii laga doonto oo ay isguursadaan. Sidii ciddi looga doontay sidii loo guursaday. Markii la guursaday maxaa dhacay? Naagtii waxay tiri: aniga ilaa ilaa naag ilama qabaysid, naagta haddaa guursatayna muxuu ahaay kulama dhaqmaayo, mana ku rabi, waa i furaysaa. Naagtii furiin waxaan ahayn way diiday. Sidii marka gabadhii lagu furay. Gabadhii markii lagu furay, ninkii iyo gabadhii laysku daran sidii wadanahooda ku raacdeen. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray maalin maalmaha ka mid ah Oo subax way soo kacday. Markay soo kacday waxay aragtay ninkeedii oo boorso dhar wato. Waxay tiri, "Hebelo, intay u socotaa?" Markaas wuxuu yiri, "Safar degdeg ayaa isoo galay, waana soo noqonaya insha Allah." Sidii ku baxay. Sidii markuu ku baxay, adiga iyadii way ka kacday, ilmihii quraac siisatay, howsheeda gurigeedii qabsatay, ilmihii iskool u kala dirsatay. Markuu isdhahay saacadan camal, muxuu ahay, naagtii howl ma hayso, fursad way leedahay. Wuxuu usoo diray message uu ugu soo diray WhatsAppka. Wuxuu dhahay, "Xabiibti miyahaa, aniga waxaan galay aroos, aroos ayaan galooyaa." Maadaama saaka uu baxay, wuxuu yiri, "Aroosaan galooyaa, inaan hortaada ka dhahanay ee waa ila qurux badnaatay, laakiin haddaan kuu sheegayaa, adig gabar fiicanaad tahay, howsheeda iyo reerkeedana way jeceshahay." Marka wuxuu yiri, "Ilmaha noo hay, muxuu ahay, anigu waan kusoo noqonaa, raali noqdo, ani waa soo noqonayaa." Marka wuxuu yiri, "Ani maana ku necbi, waan ku jeclahay, ilmihii hooyadood ayaa tahay, laakiin adiga waad i saaciday, waxaan igu saaciday qofkii aan jeclahay, jecelkii ugu horreeyey ayaad iisoo gacan gelisay, ma fahamtay?" Marka wuxuu yiri, "Ani heblaaya aroos la galooyaa, aroos aan la galooyaa, muxuu ahay, saas ogow, gabadhaas waa gabadhii aan jeclahay, waa jecelkii iigu horreeyey, waa heblaayadii ay ninka ka furtay, heblaayadii saaxiibkiis uu qabay oo muxuu ahay saaxiibkiis naa kale u keentay, gabadhaana sidii lagu furay naagta." Marka gabadhii maxay ka dhigtay? Qof oo garoob ah oo guri diyaar u ah. Ninkii jeclay muxuu sugaa marka? Hobba, waa laisla booda. Marka wuxuu dhahay, marka gabadhan waa jeclaa, hortaahaan jeclaa jiray, waa jecelkii iigu horreeyay, iyadana way jecleed. Marka hooyaday ayaa adiga inaan ku guursado igu qasabtay. Hooyadeyna amarkeeda waa diidi waaye. Waxay tiri, "Far duco ama far habaar," ayay tiri. Sidii ayaan hooyaday warkeeda ku yeelay. Ada hooyaday ila kaa jeclaatay, haddana aniga ku jeclahay, ilmahayga hooyadood ayaana tahay. Laakiin gabadhan wuxuu yiri, waa gabadhii kaa horreysay oo aan jeclaado. Marka wuxuu yiri, "Adaa isaaciday, adaa i muxuu ahay fursad na siisay labaad aan isku helno oo aan isku guursano, waana ku mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, ani waana kuu soo noqonayaa, muxuu ahay, reerkana noo sii haay, gabadhaana waa kula guursaday. Maanta kabacdi laba ayaa tihiin, maalin haddii iyada aan jiro, maalin ada ayaan kula jiraya, laakiin hadda aroos ayaan ku jiraa." Marka wuxuu yiri, "Kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay, gabadhan adaa iisoo celisay, adaa muxuu ahay jaceylkay ugu horey iisoo celisay, marka waa ku mahadsan tahay." Marka gabadhan sidaas ayaa ku dhacday, dhibkan iyada isku keentay. Marka gabar walaasha ay haddii aad ka daba shaqaysid, adigana muxuu ahay wax yacni waa ku sugaysaa le. Hadda iyada meel kale maba looga aarinbo, ninkeediyaa ka aaray, mafahamta? Intii naag kale umaalaheed ninka ka qaada lehed, adduunya si kalenta looga aari lahay, muxuu ahay, maba dhicinba. Marka iyada ninkeedii ayaa hadda uga aaray. Marka waxaa la yiri, Soomaali waxay tiri, "God sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereynin." Marka hadda iyada gabadhan waxay leedahay, "Aniga dhibka anaa isku keenay, wixii gacmahayga aan ku samaystay, maanta anaa mirahooda guranooyo." Marka waxay leedahay, gabdhaha walaalahii ah horta ha iisoo duceeyaan, taladoodana muhiim waaye. Qalbigeygana wuu kacsan yahay, waxaa sameeyana ma lahan, caruurna waa haystaa, reerkeenana faqiir waaye, oo haddii maanta iska fur lahay ninkan xataa ilmahaygii waa iga rafaadayaan. Ani haddaan qaatane, muxuu ahay, nolol ku fiican ma u samayn karay. Haddii aabahood aan uga tagana, anigana ilmahaygi kama maarmo, ayagana igama maarmaan oo iga rafaadayaan. Marka waxay leedahay, gabdhaha Soomaaliyeed oo waxyaabahan oo kale ku dhaqaaqo, gurigooda ha u naxaano. Intii ayaga dad kale ka daba shaqayn lahaayeen, waxay leedahay, gurigooda ha u naxaano, mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Intaasoo tale ayay idin siinaysaa. Marka insha Allah gabadha walaasheen ah usoo duceeya in Ilaahay qalbigeeda u dejiyo. Inaad adinkana ka foojignaatiin daruuri waaye. Marka waxaa idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd, sheekadan intaas ayay ku eg tahay. Fadlan subscribe-kana ii saar videoga hadduu ku cajabiyana, like ii saar, haddii ay ugu cusubtahan subscribe ii saar. Videogeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadada noo ahayd, saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.
Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, sida quruxda badan oo maalwalba ay iigu soo biiraysiin waad ku mahadsantihiin. Asxaabteyda hore iyo la socotayna sidoo kaleento, sida quruxda badan adinkana aad iigu xirantihiin waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada kulligeenba, asxaabtii cusub ee asxaabtii horeba. Insha Allah waxaan soo wadaa qisooyin kaale arag ah oo qiimo leh oo qiiro leh.
Oo aad ka heli doontiin wax badan, aad ka fahmi doontiin insha Allah. Kuwii aan wax ka fahamno oo waxna aan ka qaadano, dhinaceeda quruxda badan aan uga dhaqano, dhinaceeda foosha xun aan ka tagno, Ilaahay hanaga dhigo. Ila socda walaalahayga sharafta leh.